Kale ma sheegi karo, laakiin runtu waxay tahay oo maalintaa u galo maadaama arki karin sida idinku leedihiin na tusa baan u leeyahay na tusa, waanu ku saxsannahay. Laakiin in layna tuso go'aankeeda waxaa iskale dadkiisii gacanta ku haystay, waayo qofku markuu xanuunsado ee xaaladiisa wax iska bedelaan, caafimaadka ahaan xaaladiisa wax iska bedelaan, qasab waxa ku ay ku tahay dadka ehelkiisu inay qabtaan maryaha ku celiyaan oo dhahaan war maryaha iska bixini, maryahaaga xidhnow. Kow waa marka koowaad. Marka labaad, inay caafimaadkiisa dhakhtar iyo daawo la raadsadaan ayagay mas'uuli ka saaran tahay, haddiiba uu leeyahay qofku ehel weeyaan. Marka koowaad taa haddii la waayo, ciddii kale ehel qaraaba ahaan ugu dhowee caawin kartaa caawinaysa. Haddii la waayo, soomaalinimo kalea lagu raadin oo lagu caawinaya oo lagu daaweynaya. Waxaasoo dhan waynu isla garanaynaa, laakiin go'aanka waxa iskale faamilkiisa in qofkan la daaweeyo, in la xidho, in dhakhtar la geeyo iyo in xabsi la geeyaba. Qofkan in daaweyntiisa, qofku markuu xanuunsado dadkiisaa leh. Intaas maynu isku diidanahay? Maya, dadkiisaa leh go'aanka, ayagaa leh, ayagaana go'aanka iska leh, ayagaana yeelan doona ilaa uu qofkaas intu saaxadda ka imaanayo odhanaya war anigu waa ikane uu ka odhanaya. Inta ka horeysana ayagaa gacanta ku haya. Ma garateen? Xumaan kalena ma ahane, qofku markuu xanuunsan yahay dadkiisu waa inay daaweystaan, isagoo daaweysan oo caadigiisii haween bulshada lagu soo dhexdaayo la yidhahdo haye waa kaas. Hadda way fahantaa u malaynayaa. Wax intaa ka baxsan oo anigu aan ogahay oo dheer oon odhanayo maanta intaasaan ogahay oo ka baxsani ma jirto. Walaalkay, aad baa u mahadsan tahay.
Okay, Maxamed, ma hadli karaa hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aboowe.
Calaykum salaam baayo, waa aad baa u mahadsan tahay, soo dhawow, muudna gala insha Allah. Waxaa kaa horreeya wiilka annaga ugu qoranta, magacaaga noo sheeg.
Maxamed.
In adeer Cabdul baa la yidhahdaa.
Boqorka TikTok. Waxaa samaysaa, maxaad adigii weydiisay wiilkaa jawaabtiisaan kaa
In adeer waxaan ku weydiiyey, maadaama taageerayaasha aan nahay Cumar Barbar, in adeer misinformation badanna aaladaha waa la soo geliyey, annaga xog dhab ahna ma hayno. Dadkii meesha joogana inta badan iyagaaba misinformationka soo gudbinaya. In adeer dadka ugu dhow qaarkoodaba xataa misinformationka sii faafinaya. Marka yaan xaqiiqo aan ugu hagaagnaa aan isdhihi karno qofkaasayto waa qofkii soo arkay oo xogtiisa dhabta ah og? Maxaana hadal looga laayahayo calashaan maadaama taageerayaashiisa aan nahay, wiilkana erayaashiisa ugu dambeysa ay ahayd "Soomaali weyney, idinka hortiina ayaa baalka idinka mas'uuliyaddeena naga saaran tahay." Waxaan la'nahay xataa qof xogna siiya oo yidhaahdo wiilkii xaaladiisi waa sidan, waa sidan, waa sidan, wuuna wacan yahay, markuu caafimaadana wuu imaanayaa. Xog ma hayno, waxaana misinformation idinka naga yimaada reer Norway mooye, wax kaloo xog dhab ah ma hayno. Marka maadaama taageerayaashiisa dhabta xaqiiqta raadinaya aan ka mid nahay oo jaafe iyo waxba faamilka loo geysanayn, faamiligiiba xataa waxaan ka la'nahay war siduu yahay xataa. Marka yaan ugu hagaagi karnaa oo jawaab saxana siin karaya oo na dhihi kartid adiga Maxamed ahaan qofka iyo qofkaas baad xaq dhab ah ayaad ka heli kartaan?
Waa mahadsan tahay. Horta keligaa ma ahan, dadkao dhan saas way qabaan. In warbixin qaldan laga bixiyo oo wiilkaas Omar ah wax qaldan laga sheegana, horta wallahi qof walba maalinkiisay qaban doontaa, kusoo laaban doontaa. Taas intaasaan ku leeyahay. Dadka ka sheegaya waxyaabahan qaldan uu baxay, maya maxaygaasa lagu sheegay, maya dadka qaarkood iyaga naftoodii bay khaatiyeen la taagan yihiin. Dad qaarkood oo life inta soo galeen ka sheekeynayay, kuwaas ayagaaba inay dhakhaatiir tagaan oo caafimaadkooda weliba iyagoo is soo baadhaan, kuwaas ayaga ku fiican tahay. Laakiin keliya waxaan ku dhihi uun in adeertiis meesha joogta iyo in adeerkiis cid ka xigta iyo eedadiis ood waraysan lahayd anuma garanayo. Ayaguna warbixintaydii soo gaadhay siiyeen, waxaan malaynayaa waad maqasheen ama waad aragtay. Dee cid kalena igama dhowa, anige labada qof ee gudaha u galay un baana ka mid ahayn, laakiin cid kale igama dhowa. Haddaa markaa ku qanci weydaan faamilkiisa gacanta ku hayay, yaad ku qancaysaan?
Ilaa isagiina waa kan ma soo hadlaya, waad aragtaan.
Maxamed Yare, wax yar ma sii kartaa, maamo? Maxamed, Maamo, wax yar isii.
Ii kaadi. Wiilka jawaabta Wax yar jawaabta dib baa ugu soo celiya wiilka, ii kaadi.
Inaad degaan rabe.
Walaal, waxay ii sheegtaa yaa ku qancaysaan markaa marba haddiiba aad labadii qof ee u gelaya, labadiiba waraysiyadii laga qaaday iyo warbixinta ay sheegayaan aynaad aqbalaynin, isagiina soo hadlaynin, yaad ku qancaysaan? Bal su-aasha dib aan kugu soo celiya adiga.
In adeer qaali, horta waraysiga wiilka Najiib la yiraahdo oo in adeerkii lagu tilmaamay.
Kow, dhegeyso, kow isagii ma soo hadlayo. Eeg, kow isagii ma soo hadlayo oo waa ujeedaan. Labadii qof ee u gelayay ee warbixinta ka keenayeyna qofka ugu soo dhaweey waa aniga. Micnaha social mediahan taagan dee. Iska dhaaf wax kale ee social media ka hadlay warkooda iska dhaaf. Aniga qof iga dhow ma laha. Marka labadaa qof ka soo baxaan. Anigina waxa idiin sheegay hadda waaya kuma qancaysaan, asagiina ma soo hadlayo, labadii qof waxay sheegaan kuma qancaysaan. Maxaa markaa rabtaa inaad ku qanacdaan? Anu midaasaan raadinaya hadda.
One thing, one thing. Horta eedda way soo hadashay, waan codkeedana waa maqlay, laakiin information guud ahaan bay ka bixisay. Waa midda koowaad. Midda kale, wiilka Najiib isagoo qol saaran unbaan maqlay ereyadu ka yiri calashaan inuu fiican yahay, inuu wiilka uu soo bixi doono, sidaa uu ka yiraahday. Laakiin waxaa taalo social media gudihiisa inuu kala hadlayay uusan xaqiiqa uusan haynin isaga naftarkiisa. Marka laakiin gabadhii aan ka hadda gabadhaad leedahay in adeertii wey waxay yarkaad waxay hal pointi gabadhaad leedahay waa in adeertii weli hadal ay soo fadhiisatay oo soo bixisay oo weli maanan arag in adeer. Taageerayaashiisa way ku qanci lahaayeen. Waxaa la dhihi lahaa faamilkiibaa gabadhii ugu dhoweed oo la joogtay oo wax walba u geenaysay oo dee waa ku kaa ayaa soo hadashayoo waxay tiri wiilkiisa waxaan iyo waxaan buu ku sugan yahay, waana laga dhici lahaa. Arrinta family bay u taalaa, waan dareemi karayaa aniga maadaama family aan kasoo jeedo in familigayga looga gacan dhaafo waa mamnuuc. Marka waa dareemi karayaa sidaa, laakiin xog dhab ayaan haynayn inaadeer marka xaqiiq aan ka hadalno.